Kulanti wacan daawada, waa mar kale muuqaal kale. Halkani waa qubanaha wararka. Qodobada maanta aada muuqaalkani ku daawan doontaana waxaa ka mid ah tiradii ugu badneed ciidanka hubanta oo isku dhiibay militariga Somaliland, khilaafka Garaad Jaamac iyo horjooga Cabdirasaaq Khaliif oo meel xun gaaray, iyo beelaha Harti oo wiilashooda kala baxaya dagaalka Laascaanood, iyo ciidanka qaranka oo weli ku guda jiro howlgalkii lagu soo afjari lahaa haraadiga huwanta ee ku dhuumaaleysanaysa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogtii ugu dambeysay ee magaalada laga helay iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ayaad muuqaalkani ku daawan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalka soo gaaro, daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, subscribe aad saarto, sidoo kale muuqaalkani like, share intaba aad dhahdo. Hagaaga faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya tiradii ugu badneed ciidanka hubanta oo isku dhiibay militariga Somaliland tan iyo markii uu bilowday gabagabeynta howlgalka xooggan ee magaalada Laascaanood oo bariga magaalada ay gudaha u galeen ciidamada qaranka Somaliland. Waxaa isa soo tarayay ciidamada isdhiibaya, kuwa dagaalka ka baxaya, shacabka oo iyana ku taageeraya ciidanka Somaliland in la helo xogta kuwa horjoogayaasha ah. Tiradii ugu badneed ayaa 48-dii saace u dambeysay isku dhiibay ciidamada Somaliland, ka hor inta toddobaadkii hore qeyb badan oo kamid ah horjoogayaashii uu horkacaya Cabdimadoobe aysan isku dhiibin ciidamada Somaliland. Saraakiisha xogtaana ka helna waxay sheegaysaa in ciidamo badan oo kamid ah kuwii hubanta ee magaalada Laascaanood ka dagaalamayay, kuwaas oo tiradooda kor u dhaafayso 100, ay isku dhiibeen militariga Somaliland. Ciidamadan waxay ku sugnaayeen banaanka hore ee saldhigga Gooja Cadde hortooda. Aagga Maraaga ayaana fariisan u ahayd ciidamadan hubanta ee isku dhiibay, ciidanka deegaankana ka mid ahaa. Ciidanka qaranka Somaliland ayaa ciidamadan waxay wareysteen, qaarkoodna waxay sheegeen in lagu soo qalday dagaalka Laascaanood oo qorshahooda iyo ujeedada dagaalkooduba aanay ahayn inay halkaas kasoo muuqdaan. Xogta kale waxay sheegaysaa in sidoo kale dadkan lasoo qalda badankood ay ahaayeen kuwa qaarkood dhalinyaro ah oo aan weligood dagaal ka qayb galin, balse saraakiishu waxay sheegeen in howlgalka xoogan uu keenay in ciidamadan ay isku dhiibaan ciidanka Laascaanoodna ay ahaayeen ciidamo badankood laga keenay gobollo kala duwan oo aanay ahayn ciidan markii horeba qadiyad u dagaalamayay. Qaarkood waxaa la sheegay in gaadiid dagaal ay wateen oo ciidamada qaranka Somaliland waxaa gacanta u galay gaadiid dagaal oo ah kuwii ugu xooganaa ee magaalada Laascaanood inta dagaalkuu socday. Marka laga tago huwanta inay isdhiibayso, waxaa jirta in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka socoto gudaha magaalada Laascaanood iyo banaankeeda. Somaliland ay dooneyso in magaalada ay gacanta ku dhigto, oo ciidamada qaranka Somaliland qorshahooda ugu weyn waa in saacadaha soo socda ay gacanta ku dhigaan. Beelo badan oo kamid ah kuwa dagaalka ka qaybgalaya ayaa iska dhiibay, halka xubno badan oo kamid ah garaadadii markii hore sheegaysay in dagaalku yahay mid xaq ah hadda khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo. Inkastoo magaalada barigeeda ay ciidamada Somaliland ku qaadayaan howlgalka ugu xoogan ee safmarinta magaalada ah, haddana waxaa jirta in gaadiid dagaal oo badan ciidamada Somaliland ay dhoobeen aagga bari. Qorshuhuna waa in haddii ciidanka huwanta ee hadda gudaha magaalada ku jirta iska caawin ay sameeyaan lala dagaalamo. Somaliland ayaa waxay sheegtay in iyadoo u tureysa shacabka ay ku baaqayso inay isdhiibaan guud ahaan ciidamada. Taasi waxay keentay in ciidamo badan oo kamid ah kuwii beelaha Harti ay halkaas isaga baxaan. Xogtu waxay sheegaysaa in beelaha Harti wiilashooda badankood dagaalka ay kala baxeen, kuwa isdhiibay iyo kuwo markii horeba dagaalka lagu qalday oo bannaanka ka taagan hadda hubkana dhigay. Saraakiisha qaarkood waxay sheegeen in ay jirin hadda beelaha qaarkood ee dagaalamaya inay yihiin beesha Majeerteen oo ciidamo badan ku leh dagaalka, maadaama Puntland laga soo daabulay. Sidaas oo ay tahayna waxaa jirta in sahay ay ka yimid dhanka Buuhoodle, sahayadaas oo beesha Majeerteen ay soo dhiibtay. Ciidamada qaranka Somaliland oo difaac xoogan ku jira ayaa doonaya in sahaydaas mar kale ay ka hortagaan in aysan soo gaarin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada ayaa ku dhuumaaleysanaya gudaha magaalada. Garaad Jaamac Mastargala dagaalkii horjooga Cabdirasaaq Khaliif waa xubno ka mid ah horjoogayaasha hadda ku dhex dhuumaaleysanaya magaalada Laascaanood. Khilaaf ayaana xubnahan labadooda u dhexeeya. Garaadkii horjoogaan horey qaranka Somaliland kaga tirsanaa oo kolkii horeba ahaa mid doonayay in dhulka Laascaanood uu ku biiriyo Puntland ayaa isku khilaafay lacago iyo sidoo kale hub ay ka heleen inta dagaalkuu socday. Markii ay arkeen in xubnahan dagaalku fashil kusii dhammaanayo, waxay bilaabeen inay ka gala guryo noqdaan magaalada Laascaanood. Garaad Jaamac ayaa doonaya inuu magaalada ka dhuunto, iyadoo horjooga Cabdirasaaq iyo xubno kalena magaalada ay ku sugan yihiin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ciidamada Qaranka waxa uu amray in marka ay galaan magaalada Laascaanood aanan waxba la gaarsiinin garaadada iyo xubnaha kale, lana xirxiro loona taxaabo xabsiyada waaweyn ee magaalooyinka Somaliland. Arrintaas ayaa hadda keentay cabsi ay qabaan xubnahan. Khilaafkooduna waxuu ku salaysan yahay inaysan magaalada ka bixin amaba mar kali ay wada baxaan, taas oo qaarkood ay isku khilaafeen. Garaad Jaamac oo ahaa xubintii ugu weyneed ee dagaalka Laascaanood hurinaysa ayaa waxa uu sheegay in uu doonayo in dagaalku uu sii socdo, waxaana saacadihii u dambeeyey uu baraha bulshada soo dhigaya hadallo u muuqdo inuu mar kale ku kicinayo in dagaalka uu sii xoogeysto. Dowladda federaalk ee Soomaaliya xaqa iyo baadilka ma wada raaligelin karta ee mowqifkeeda ha kusoo dhawaato, ha caddayso haddii aan qaldannahay, hana dhahdo annaga kala go'i rabna ee ka baxa Laascaanood, black and white looma baahna Laascaanood, ari cadheeye iyo gooriba. Hadalladaas ayuu sheegayay saacadihii u dambeeyay, taas oo muuqata in mar kale uu doonayo in shacabka uu kiciyo. Beelaha Habar Jeclo, Habar Awal iyo Arab waxaan ka rabnaa inay caddeeyaan mowqifkooda in wiilashooda dulmi ay ku duminayaan Laascaanood, ayuu yidhi. Hadalladan waxay u muuqdaan kuwo mar kale uu ku kicinayo colaadda, sida muuqatana waxaa jirin dadka deegaanka oo arrintani dheg jalaq u siinaysa. Somaliland waxay wadaa howlgalka ugu xoogan oo ah in gacanta ay ku dhigto saacadaha soo socda magaalada Laascaanood. Horjoogahan Garaad Jaamac iyo sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif khilaafkoodu wuxuu ku saleysan yahay in Master Jaamac uu doonayo in lacagihii kasoo xarooday uu kala baxo magaalada, sidaas ay tahayna ay diidan yihiin ciidanka qaranka Somalilandna. Waxay doonayaan in xubin ka mid ah kuwii dagaalka hogaaminaya aanay magaaladaas ka bixin, gebigoodna gacanta lagu wada dhigo. Cabdirasaaq Khaliif ayaa u sheegay horjooga Jaamac in aysan jirin in xilligan uu ka bixi karo magaalada, maadaama colaadu ay hurtay, ciidamada Somalilandna banaanka magaalada ay taagan yihiin oo saacadaha soo socda magaalada ay geli karaan. Taangiyo dagaal oo badan ayay Somaliland soo dhoobtay aagaga furimaha ku furan magaalada Laascaanood ee dhanka Koonfur bari iyo dhanka bari. Labadaas furimood waa labada ugu weyn ee hadda ciidamada Somaliland ay doonayaan in gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ka galaan. Waxa uu horjooga Cabdirasaaq sheegay in Somaliland qorshaheeda hadda uu yahay in ay xirxirto xubnahan gebigood uu horkacayo isaga iyo Cabdimadoobe. Haddii Master Jaamac uu ka baxo magaaladana, waxay taasi keenaysaa in uu fashil ku dhammaado guud ahaan howlgalkoodii iyo sidoo kale kicintii dadweynaha ay ku sameeyeen. Howlgal xoogan ayaa socda, ciidanka qaranka Somaliland ayaa isu diyaarinaya sidii ay u qaban lahaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ah magaalo xudun u ah Somaliland. Master Jaamac Garaadka iyo sidoo kale Cabdirasaaq Khaliifna qorshahoodii fashil ayuu kusoo dhammaaday, maadaama ay markii horeba aanay qadiyad u dagaalameyn, balse ay ahayd xubno ay soo adeegsadeen maamulka Puntland oo dagaal aan dhammaad lahayn ku haya qaranka Somaliland. Waxaase Puntland ku fashilmay qorshahooda dagaalka Laascaanood oo waxay noqdeen kuwa aanay ka gungaarin qorshahooda sida uu ahaa in magaaladaas ay weeraraan. Hadda xaaladdu waa ay kacsan tahay, shacabka magaaladana mar walba waxay dareemayaan walwal xoogan oo ku aadan in dagaal uu ku qabsado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Nabadgelyo daawade.